Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa ka codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videogan like noo saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaa waaye codsi ee amar maahan, ma fahanteen? Maasha Allah, door ila joogtay, videoga like ii saara. Videoga haddaad daawatid, like ii saar. Haddaa igu cusubtaho, subscribe aadan ii ahayn, subscribe waxaa waaye yaa iskaaga tuur, ma fahanteen? Maasha Allah, gacan cilaan saaran oo haddana saan u rafaadsan, weligiin ma aragteen? Horta koowdi waxaa rabaa inaa idinla wadaago sidaan iskugu diyaariyey ciidda iskugu diyaarinay. Waxaa waaye daawada saa cilaankan anaa saarta. Horta kasoo sheekeeyo, qurux miya amise ma ahan? Ya marka anigaa saartay, qurux miya amise kasoo sheekeeya. Waa kan, sidaas waaye. Maasha Allah, gacantee Allah ii deysto, gacantee Allah ii deysto, gacantee Allah ii barakeeyo, fahanteen? Gacanta kale idin tusaa, gacanta kale midigta waaye. Ani cilaanka waxaa ku saari karaa gacanta midigta, ma fahanteen? Gacanta midigta markaa ku saara, galoofisaa gashtay. Ilaahay ma idin sama diiday. Marka saanaa u saartay, mujadin cilaan oo ilma saareen camal uu noqday. Kanaa la qaataa sax, kana qurxoon sax. Tan midigta lagu saaray, tanna bidaxda lagu saaray, saas waaye. Marka insha Allah videogeena gudagaleynaa. Daawada gabadheeda sariirta ka bedelaa ee go-eeda. Sariirteena weynaa go' ka bedeleynaa, mid cusubaa saarneynaa. Ee guriga waxaa iska tiraa, iska nadiifinaa, dharkeena ciidaada diyaarsaneynaa, cilaana mamarsanaa. Waxaa ku dhahay sheeka dheer waay, bas fiirsale adig. Marka waa kan gabadheeda sariirteeda waa usoo firaashay, ee go' waa ugu bedelay, ee go' yacni go' u saarna waa ka qaaday, mid kaloo cuseeba u saaray. Ee anagana sidoo kale waxaa waaye go' waa iska bedeleynaa, mid cuseebaa saaraneynaa. Waxaa gurigan waa la ciidsiinaa maho, anaga waa ciideynaa, gurigan wuu ciidaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Bataaniyadan waxaa rabay inaa oo yacni aa saarto adiga umushi markaa oo yacni meelahaas. Haddana waxaa isdhahay ciida le toos u saaro, kuwa kale hadda ku yaalaan kuwaas la isticmaala isdhahay. Marka waa kan maanta kanoo lagu ciidsiinaa sariirteena weyn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye howl iska fudud waaye. Habeenkii ciideen waaye hadda ee beri ciid markii la dhahayo waaye. Marka videogan maalinta ciida idinla wadaagi doonaa, yacni aa idin soo gudbin doonaa. Maasha Allah, waxaa videoga ma sahlan maho, markii la duubo waxaa waaye howl dheer uu baahan yahay. Marka maasha Allah, ee bataaniyada qurux miiran waaye, aad iyo aad ay cajiib gelisay. Waxaa waaye aabaheena soo dooqay maho, dooqiisa waaye. Marka sariirtuu la maajig gareynayay, yacni sariirtuu usoo ekeysiinayay. Ani mid kale lay tusay oo yacni cagaarkan oo yacni oo zaidka ee cagaarkan oo yacni oo yacni sida khudaartan ahayn. Cagaarkan maxaa idinkugu tilmaamaa? Cagaarka oo zaidka yacni oo mugdigu ah ee mid ahaa rabay. Marka asigana waxaa waaye kanuu yacni xoogaa uu rabay. Marka sidaas darteed ninkan le yacni ula raacay, ma fahanteen? Maasha Allah, marka aad iyo aad ay ugu soo baxday sariirta, wallahi qurux ay ku noqotay. Marka waxaa waaye kan aniga aan rabay haddaa oo qaadan lahaa, waxaa waaye ma kusoo bixi lahayn isleeyahay hadda yaa. Kowdin waxaa waaye indhahayga qabteen saasaa yacni aa u doortay, ma fahanteen? Laba lays yacni labadood waa lasoo agdhigay, midkaan kay rabtaa, marka midka kalaa doortay. Marka gadaalihii midkaana haddana waxaa waaye yaa maasha Allah. Marka qurux keli waaye, saanay kusoo baxday sariirtii, waa lasoo sharaxay, waa lasoo labisay, ma fahanteen? Sariirta xitaa way ciideysaa, waa loo labisay, si kale ma u taqaaniine. Maasha Allah, hada waxay noo tahay habeen 5 saac iyo meelahaas, waa la afuray, jikadii waa iska nadiifiyey. Marka Ilaahay ma idin sama diiday. Waxaa hadda ii yaalo inaa oo saalada iyo yacni miisaskii meelahaas iska tirtiro ii taalo, hawshaas micnaha ii taalo. Maxaa idin dhahaya, tasriixada mise meesha barfuumada iisa saaran yihiin iska nadiif camal waaye, tirtirid oo saas ee ma u baahno.
Laakiin waa tootoosinaa le, ma fahanteen? Marka kitaabkan walaashay Sacuudi iiga soo dhiibtay, weli mala furin, sidiisa waaye. Marka waa la furi doonaa asigana insha Allah. Qurux waaye asiga iyo sali iyo marada salaad ee la dukanayo oo iswato waaye. Yacni goodka oo kor ugu tolan, goodkan ma ujeedin oo cagaarkan oo kor ugu tolan, buluug miya cagaar miya oo ku wareersanahay, oo kor ugu tolan, asigoo sali ah iyo asigoo maro salaad ah waaye. Marka wuu iswataa calaa kulli xaal, takham waaye ama sad waaye. Maasha Allah, aad iyo aad aga helay. Khayr Ilaahay ha sii walaashay macaan Sacuudi iiga soo dhiibtay. Maasha Allah. Waxaa waaye sariirtii hadba halba meel dhinaca laga soo marayo, mar intaa laga maraa, mar xagga laga soo maraa. Yaa in la sawir ma loo maleynayo, ma fahanteen? Laano kaamirada yacni bataanida si u qurux badan tahay, kaamirada zaid ma loogu jeedo. Marka saasaa dareemoyaa. Yacni markaa caadi u arkaayo qurux waa, laakiin kaamirada markaa ka arkaayo amise telefoonka markaa ku sawiro aa fiiriyo, yacni mugdi mugdi camal ay ila tahay, laakiin markaa si caadi u arkaayo qurux waaye, maasha Allah. Markaad waa idinkugu dhaweynaa, waa arki doontiin. Waa kan goodkeeda saan waaye. Marka haddaaba xoogaa yar la arkooyaa, makasteen? Marka kaamirada wax si fiican ma u qabanayso, ma fahanteen? Marka sheyga caadi u arkeysid iyo markaa kaamirada ka arkeysid isku mid ma ahan. Marka kaamirooyinkan way kala yihiin maaho. Marka maasha Allah, hadda sariirta waa kasoo dhamaanay. Maasha Allah, miiskii oo khadadaa imaanay, ee alaabta soo saarneed iyo wax dhanaa kala qaadqaaday. Marka waa la hagaajinaa, waa la jafjafaa, waa la tirtiraa, ma fahanteen? Haddaa markaa ku afurnay waa tirtiray xoogaa, yacni oo si fudud aa ku tirtiray, laakiin hadda waxaa waaye gacanta lagu celinayaa, ma fahanteen? Tii hadaayt waxay ahayd tii oo afurka ka bacdi ahayd tirtiridi. Tirtiridan tirtirida oo waxaa waaye oo ciida yaa waa la ciidsiinaya asagana miiska qadada. Maasha Allah. Waxaa waaye geedkan aad buu jeclahay, subxaan Allah. Markaa kow imaanaya waxaa waaye meel kusoo arko waa iska soo qaatay maho. Maasha Allah, wuu cajab geliyey. Ilaahay ma idin sama diiday. Waa kan saan le waaye. Markaad saan oo hadda miiska tirtirayo, wiilkeyga waa ii hurday, waa seexiyey. Gabadheeda sidoo kale way hurday. Aniga le hadda soo jeedo oo guriga hagaajinayo. Markaa guriga aa hagaajiyo aa dhameeyo, waxaa rabaa inaa cilaan yar saarto, inaa oo waxaa waaye dharkeena ciida iyo waxyaalihii waxaa waaye subaxda aa u baahan doono inaa isku soo dirdi oo isku soo diyaariyo. Saas subaxdii waxaa waqtigu noogu dhamaanin. Laakiin maxaa idinkaga taalaa hee? Allahu akbar, wallahi waqtigu wuu nagu dhamaaday. Yacni saas ay tahay, anigoo wax dhan aa diyaariyey oo yacni waqti danbaa seexday, 11 saac subaxnimaa seexday. Marka hal saac kadibna waa soo kacay. Kadib hurdada ma maceystay, ma maceystay, hal saac soo kacay. Haddana isdiyaariskii ilmaha intaa u diyaarinayay, inta aan isdiyaarinayay, masaajidka oo noogu soo dhawaayaa tagnay. Masaajidka waxaa waaye salaad waab laga soo baxay noo. Haddana masaajid kaleetaa tagnay, salaada iyadoo lagu jiro waxaa waaye oo yacni oo inta ugu dambeys la maraayaa ku tagnay, ayadana waab laga soo baxay. Waa kala soo fireen leh. Wallah tii igu dhacdo waa ka sheekeyn doonaa weligay. Markii labaad waaye. Yacni wadankan aan joogo hadda markii ugu horeysa waaye. Sacuudi markaa joogin hal mar saas noogu dhacday, anagoo gabdho badan nahay. Intaas diyaarin anagoo socono, wax le ka war helna dadkii oo salaad ka soo baxay oo naga hor imaadeen. Waa yaabnay. Marka sidii aan kusoo noqonay maantan saas camal aa noogu dhacday, laakiin dhib male. Gurigaa imaanay, gurigaa iskaga dukanay, maasha Allah. Marka videoga oo maalintii oo ciid, maalinta ciidan waa idin la wadaagi doonaa. Waxaaba videoyalku way badan yihiin, laakiin saa loo soo deyn lahaa ayaa adag. Marka waxaa waqti iyo juhdi u baahan yahay inaa codeysad, inaa hagaajisid, yacni uu u baahan yahay. Laakiin waxaa video way dhoowan yihiin, makasteen? Marka maasha Allah, hadda waxaa guriga dhalaa laga dhigay, waa la nadiifiyey, wax dhiman malahan. Marka hadda waxaa sameysanaa cilaankeyga khaskhasanaa aasa sameysanaa. Ilaahay ma idin sama diidee. Guriga nadiif qurux waaye. Waa qaacin lahaa, laakiin waxaa is dhahay beri lee qaaci, laano hadda ciyaalkayga hurdayaan, mogtahay qaac waxaa waaye zaaid u gaaraa. Marka waa kan gabadheeda saakadeeda usoo diyaarinaya, saa u wada jeediin waaye.
Saakadan Sacuudiya waxaa waaye habaryarteeda aga soo dhiibtay, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badneed, wayna la ekeed. Ani waxaa isdhahay ma la ekaan doonto, laakiin wallaahi maasha Allah in lagu soo abriyaa umaleysaa. 2 sano waaye, ayadan waxay jirtaa sanad iyo 4 bilood ay jirtaa. Saakadan waxaa ku qoran 2 sano, ma fahanteen? Maasha Allah, suunka u xiray, kaale arag qurux ay kusoo baxday. Marka insha Allah waa idin soo sawiri doonaa maalinta ciida, waa wad arki doontiin se yacni ugu soo baxday. Maasha Allah, aad iyo aad aga helay walaashii macaan, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye way kasoo dhistay gabadheeda, ma fahanteen? Anigana sidoo kale way iga soo dhistay cabaayadan, ayadaa noo soo dhiibtay, ayadaa iisoo dhiibtay macnaha. Maasha Allah, cabaayada ku ciidayo waaye, ayadana waa lasoo diyaarinoyaa. Gabadheeda saakadeeda waa lasoo diyaariyey, saa wada aragteen. Aniga cabaayadeeda iyo tarxadeeda yaa oo iswataan waa lasoo dhigay ayadana, maasha Allah. Haddii anoo haray wiilkeyga noo haray, Allah xafid Allah deystee, asigana waxaa waa loosoo diyaarinaa maho. Maasha Allah, wallahi saa isu yacni saa isku diyaariyey habeenkii dhan ma seexanin, saasaa u taagnaa. Subaxdina salaada haday naga tagtina, Allahu akbar, intaa iska daba wareeganeyno ee salaada naga tagtay. Wallahi ciyaalka intaa u diyaarinayo, dharka u gelgelinayo oo yacni u nadiifinayo, waxyaalahaas waqtiga dhan iiga dhamaaday. Saas hadaa ogaan lahaa yacni waqti hore aa soo kici lahaa, maba seexan lahaynbo. Sacuudi waxaa ma la seexdo, markii lasoo dukado lee la seexdaa. Meeshaan waxaa waaye haddaa habeenkii seexanin, maalinta hurda makuu taalo, ma fahanteen? Marka sidaas darteeda isdhahay halkoo saac xitaa iska hurd camal. Marka waxaa waaye hurdadii ila tagtay, marka waxaa waqtigan waa nagu dhamaaday. Marka dhib male, insha Allah marar kale ka badan hadduu Ilaahay cimri caafimaad noogu gaarsiiyo insha Allah. Wiilkeygana waa kan, asigana dharkiis way yacni way badan yihiin, laakiin midkaan aa jeclaystay aa aga soo bixiyey. Asaad saan waxaa u taalo saddex joog kale oo cuseeb ah, laba shaati waaye iyo mid kale oo funaanad ah. Kana funaanad waaye. Marka kana u dooray, kana aad iyo aad ii cajab geliyey, marka kana u dooray, ma fahanteen? Maasha Allah, saddexdeena dharkeena waa diyaarsanay. Yaa aabaheen ma lagu soo daray, ma kasteen? Anaka le waa anaka waxaa meesha iska boodboodeen, anaka iska dhex baraaqeen, ma kasteen? Maasha Allah, haddana cilaankiya waxaa waay howshiisa galayaa. Cilaankan aad iyo aad u fiican yahay, waa wadan khaanamaho kulli. Cilaankan hadaa saaratid madow uu kugu soo baxaa oo qurux maasha Allah, si dhaqsan magaaga dhaqmaayo. Mid kalaa jiro oo baakadiisa cagaar ah, ma fiicno kaas wallaahi. Hadaa marsatid 2 beri kadib waxaa uu kaa dhaqmaa, si fiicanna makuu qabanayo, ma fahantay? Laakiin baakadan oo oranjiga amase burtuqaaliga, maasha Allah, si fiican uu kuu qabanaa, si dhaqsan makaaga dhaqmaayo, maasha Allah. Hadda waa wax yaraa soo khasanaa, kulli ma khasaayi, wax yaraa soo khasanaa, waa marsanaa. Markaa marsanayay inaa idinla wadaagaa rabay, laakiin way ii noqon weysay. Marka sidaas darteed markaa soo marsaday la idinla wadaagoyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, saan waaye. Gacantan oo taas waxaa ku mariyay gacanta oo midigta ah. Gacanta midigta yacni si caada ugu marin karaa, laakiin bidaxda waxaa waa iga khaloocana. Bidaxda dadka dhan waay maho, bidaxda yacni si fiican wax ma loogu samey karo. Marka maasha Allah, cilaanka dhammaad waaye. Marka inta yar ku jirtay waxaa waa idin tusooya saa ugu jiijiidayo, maasha Allah. Marka oo yacni aa saaraya inaa idinla wadaagaa rabay, laakiin videoga zaaid u dheeraanayo, marka dhibay igu noqonaya inaan soo dhigo. Marka sidaas darteed aa markaa saartay idinla wadaagaya, ma fahanteen? Marka gabagabada videogeena mareynaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay marka idinku horeysay aan soo booqanaysiin, inaad channelka subscribe noo saartiin oo videoga noo like gareysiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda waxaa masaajidka u soconay, masaajidka isku diyaarinay ahayd. Wiilkeyga waa u labisay, saa ujeediin waaye. Gabadheedana sidoo kale, anigana waa isdiyaariyey, maasha Allah. Waa baxnay, laakiin